Tihiin dadka aan ku faanno mar walba. Aniga waxaa niyadda iiga taagan, maadaama qof la yiri nin xil qaaday waa nin eed qaaday, waxaa niyadda iiga taagan amaa degmada lagu qaday amuu dhib ka jiraa ama maamooyinkii oo kuu soo baxaayay oo nadaafaddii kuu hayay oo kuu shaqaynayay oo voluntary-ga kuugu shaqaynayay ama caawa ay dhib ku jiraan.
Magaceedu waa Sahra Sheekh Maxamed Amiin. Waxa ay dhalatay sannadkii 1980-kii. Waxa ay ku dhalatay magaalada Muqdisho. Waxay ahayd hooyo leh shan carruur ah, laba wiil iyo saddex gabdhood, waxayna ku soo barbaartay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Heerkeedii waxbarasho: sannadkii 2017 waxay ka qalin jebisay jaamacadda Plasma, Faculty of Mass Communication. Sannadihii 1999-kii ilaa iyo 2000 waxa ay dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare, halka sannadihii 1996-dii ilaa iyo 1997-dii ay dhammaysatay dugsiga hoose iyo kan dhexe. Sannadihii 2011 iyo 2012 waxa ay ka baratay machadka Sakumin tababar dhanka kombiyuutarka ah. Sannadihii 2009 iyo 2010 waxa ay qaadatay koorso luuqadda Ingiliishka ah. Khibraddeeda shaqo: 21-kii Abril 2019 waxaa loo magacaabay guddoomiyihii degmada Shangaani. 4-tii Oktoobar 2018 waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhanka arrimaha bulshada degmada Shangaani. 7-dii Oktoobar 2014 ilaa iyo 2018 waxay ahayd sawirqaade iyo farsamayaqaan ka tirsan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Burburkii dowladdii kadib waxay ka shaqaysay sare u qaadidda haweenka deegaanka iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqda ay uga baahan yihiin bulshada dhexdeeda. 2011 iyo 2013 waxa ay ka soo shaqaysay ganacsi gaar ah sida tukaamo iyo xirfadda farsamada gacanta ee furniture. Intii ay ahayd marxuumad ex guddoomiyihii degmada Shangaani, waxa ay ka hirgelisay degmada Shangaani horumarro waaweyn oo dhinaca bulshada ah, sida dhismaha laamiga Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde, kaasi oo isku xidha degmooyinka Shangaani, Cabdicasiis iyo Kaaraan, oo ay baahi weyn loo qabay dhismihiisa, ayna aad u soo dhoweeyeen bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa gobolka Banaadir. Sidoo kale marxuumaddu waxay hirgelisay mashruuca dhismaha xafiisyada cusub ee degmada iyo hoolka shirarka degmada Shangaani oo laba dabaq ah. Waxay kaloo ka mid ahayd guddigii qabanqaabada maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya sannadkan 2019 ee uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Sidoo kale waxay dhistay maamulka iyo bulshada degmada Shangaani oo u dhammaystirtay baahida dhinaca arrimaha bulshada. Waxay dib u soo noolaysay kooxihii fanka iyo suugaanta ee degmada. Waxa ay sidoo kale horumarisay ciyaaraha degmada qaybahooda kala duwan, sida kubadda cagta, kubadda gacanta iyo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ay caanka ku tahay degmada Shangaani. Sannadkii 2015 waxa ay qaadatay tababar quseeya script writing and video production workshop, waxaana iska kaashaday USAID iyo Ministry of Information and Tourism. Isla sannadkaas 2015 waxa ay qaadatay shahaadada heerka koowaad, diploma, oo ku saabsanayd multiple camera TV news production oo ay bixinaysay Fikes, the Finnish Foundation of Media and Development. Sannadkii 2017 waxa ay qaadatay tababar quseeya human resource and management oo ay qaabatay jaamacadda Green Hope. Juun 2016 waxay kaloo qaadatay tababar quseeya leadership and management skills oo ay qabatay jaamacadda Green Hope. Agoosto 2017 waxa ay qaadatay tababar quseeya training about office management oo ay qabatay jaamacadda Green Hope. Waxa ay marxuumad ex guddoomiyihii degmada Shangaani ku geeriyootay qaraxii lala beegsaday madaxdii gobolka Banaadir 24-kii bisha Julaay 2019, kaasi oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Allaha u naxariisto. Aamiin, aamiin, aamiin.